Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay haweeney guurdoona oo doonaysa inay guursato righteous man, ninka ay ku dhammaatay ee aynu u naqaano qofka hanuunsan ama toosan, 10 calaamadood oo ninkaa lagu gartaynu insha Allah muuqaalka doonaynaa inaynu si fudud aynu iskugu dul taagno. Marka koowaad, ninkan calaamadihiisu kuwana waa early symptom, kuwana waa late symptom. Calaamadaha xilliga shukaansiga aad ku garato waa shan baa lagu yaqaanaa. Marka aad isguursataanna ninkani inuu yahay nin toosan oo hanuunsan shan baa lagu yaqaanaa. Calaamadaha la yidhaahdo early symptomka ama xilliga hore lagu yaqaano, early signs and symptomka ugu horeeya waa shan. Ta koowaad waxa weeyaan inaanu gaabsiga aqoonin. Gaabsiga ma galo, wax ballana, wax ballana haba yaraatee ma galo. Se laakiin maalinta uu ku arko inaad tahay qofkiisii, wuu ku guursanayaa. Qof intuu ballanta galo haddana ka baxa oo gaabsigiisu uu badan yahay maaha. Ma yaqaano ballanbeenaadka. Qodobka labaad, waxaa lagu arkaa inuu leeyahay one face but not two face. Laba wajiilo maaha ee weji keliya ayaad ugu soo badheerhaysaa. Arrinta saddexaad ee lagu yaqaano waa regular character. Dabeecadaha isbedbedela ee midabeeyo ma laha, ee waxa uu leeyahay dabeecad joogtaa. Waa qofka toosan. Arrinta afraad ee uu leeyahay, waxa iswaafaqa hadalkiisa iyo ficilkiisa. Ficilkiisa iyo qowlkiisa iswaafaqa. Waxa uu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayaa waa laba iswaafaqsan. Arrinta shanaad ee ugu dambaysaa waa nin well organized ah oo habaysan oo aan liicliic iyo ciyaar aan lahayn. Waa afar. Shantaasi waa shanta hore aad ku garanayso ama waa early signs and symptomska ugu horeeya. Markaad isguursataan waxaa lagu yaqaanaa full responsibility, mas-uuliyad dhammaystiran inaad ku aragto. Sidoo kale inaad ku aragto full loyalty, daacadnimo dhammaystiran inaad ku aragto. Qaybta saddexaad, been noloshiisa kuma arkaysid, xataa kugu sasabi maayo. Waa markaad wada joogtaan ama isqabtaan, qof been oo layra oo been badan ma aha qofkani. Been xataa isma hawaysanayaan. Adiga kugu sasabi maayo. Waxaasaan kuu keenaya hadduu ku idhahdo, wuu kuu keenaya, haddii kale afkiisu haysanaya. Qaybta afraad, ninkan righteouska la yidhaahday haweenku ay aadka muhimka ugu tahay inay nolol la wadaagaan ama ninka toosane hanuunsan, waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin mayalkiisu adag yahay oo decision maker fiicana. Go-aan wuu keenayaa, waanu qaadanayaa, wuu fulinayaa. Qaybta ugu dambaysa waa full of confidence iyo self reliance. Labadaaba waa uu leeyahay, kalsooni buuxda iyo ku tiirsanaan naftiisa uu ku kalsoon yahay oo uu naftiisa ku tiirsan yahay, iyo inuu yahay qof isagu isku kalsoon oo naftiisa ku tiirsan. Shantaasina markaad nolosha la wadaagto ayaad ku arkaysaa. Shanta horena wayna kaa tilmaamnay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.